Xaqa kii caddeeye xumaha reebayo, xabiibkii Alle xadradii Ilaah tegayo, xubbigiisa nebigii lagu xuraabayo, Xasan iyo Xuseen xurmadoodii baa tahaye.
Munaasabadani oo ahayd mid maamuuskeedii uu sarreeyo, lagu xusayey looguna dabaaldegayey dhalashadii nabigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisii ha ahaatee, ayaa lagu qabtay madarasada Mucaad binu Jabal ee xerada Xagardheere. Munaasabadani waxaa soo agaasimay jamaaco uu horkacayo Sheekh Ibraahim Macalin Nuur oo ka mid ah mashaa'ikhda dalkani Kenya. Waxaa soo xaadiray qaybo ka mid ah culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayaga oo halkaasi ka jeediyey muxaadarooyin ku saabsan taariikhdii nabigeennii uu lahaa, naxariis iyo nabadgelyo dushiisii Allaha yeele. Waxaa sidoo kale halkaasi laga qaaday amdaax lagu ammaanayay nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Munaasabadeenu ama aad u jeedi kartaan, muxuu ahaa, aad ciwaanka uga jeedaan, waa xaflad oo mawliid ah oo ama munaasabad oo maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam loogu dabaaldegayo dhalashadiisii. Taasna waxa oo ay ka soo qayb galeen culimo ajilaa iyo tulaab iyo akhyaar badan ay ka soo qayb galeen. Sida aad marka ka warqabtaanba, mar haddii la isu imaado ama munaasabad noocan oo kale la isugu imaado, wixii meeshaas lagu sugaa waa uun maaragtay in maaragtay diinta Islaamka iyo wax ku tacalluqo munaasabadda ayaga maalinka in laga faa'iidaysto aad iyo aadna maaragtay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay culimo ajila ayaa maaragtay inoo jooga, khayr badan Allah siiyo insha Allahu tacaala, oo muxaadaraad kala duwan inoo soo jeedin doona haddii Ilahay yidhaahdo. Marka in maaragtay bulshadu ay ka faa'iidaystaan oo si wanaagsan ay u dhegaystaan baan ka codsanayna insha Allahu tacaala. Xafladeennii baan maaragtay bilaabanay insha Allahu tacaala. Haddana waxaa inoogu xigi doona haddii Ilahay yidhaahdo, maadaama munaasabaddu ay u guntan tahay dhalashadii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama weyneynta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, in maaragtay qasiida nabi amaana in qur-aanka aan ku xijisino haddii Ilahay yidhaahdo. Taasuu inoo qaadi doono Sheekh Cabdiraxmaan Moxamed Cabdi.
Sala Allah calayka suubanow nebiyow, sala Allah calayka suubanow nebiyow, sala Allah calayka suubanow nebiyow, sayidiina yeel safka adiga kugu xigaye. Sala Allah calayka suubanow nebiyow. Sala Allah calayka suubanow nebiyow, sala Allah calayka suubanow nebiyow, sala Allah calayka suubanow nebiyow, sayidiina yeel safka adiga kuu xigaye. Sala Allah calayka suubanow nebiyow. Adduunyada dartiinkii loo ahaysiiyo, ambiyadu dhammaan ubaxiisu kay tahayo, asal baa taho inta kalena waa faracey, Axmed Nuuri iyowna ajiib ergaanahaye. Sala Allah calayka suubanow nebiyow. Baabkii Allo bidhan quruxsanow nebiyow, boxolyowga aan qabna haalku nagu baahyo, bashirow qalbigu awgaana bogowyey, na bogsii xabiibi bilaa shuruud liinay. Sala Allah calayka suubanow nebiyow. Sala Allah calayka suubanow nebiyow. Badankiisa nuuriyo baraka lagu dheexyo, buqcadu maraba kheer lagu bishaareeyo, bidhantiisa nebigii lagu bogsoonayo, bishaariyo nasiib ballanqaadya waaweyne.
Maqsuudka maxaa waaye marka? Ilaahay inuu naaga raallo ahaado, dembigaan Ilaahay inuu dhaafo, cadaabta Ilaahay inuu naga koriyo, janna Ilaahay isnoo sahlo. Intaasbu ay leeyihiin, sin intaasbu ay ku liibaaneen. Marka waxaa la isku haastay muddooyinkanba rasuulka lama weynay karo. Dadka xafladda dhigaaya rasuulka weyneynaya, waxaa lagu haastay rasuulka lama weyneey karo. In rasuulka la weyneeyo waa macnaha waa shirka waaye. Ilaahay aad weyneynaysaa, rasuulka hadda kuulama joogo.
Waa dhintay adiga oo kale waaye. Haddiid weynayso tacdiimintiisa laiskula imaado, shirki waaya la dhahay. Haddii qur'aankii uu caddeeyey oo meel walba ay ku taallo, dhowr aayadood Ilaahay isku sheegay rasuulka in la weynay karo, oona noola addoomaystay rasuulka inaan weyneyno. Marka aayadihii oo daliilkii la hor dhigay, aayadihii la hordhigay, meel ay ka maraan la waayey oo meel laga mara la waayey, waxay u bedeleen marka tacdiimintii laiskuma haasto. Rasuulka haddii alla tacdiimini waa lagu gaaloobaa. Ninkii oo dhaho rasuulka lama tacdiimi karo waa lagu gaaloobaa. Rasuulka hala tacdiimiyo, laakiin waxaa la isku haastaa sidii loo tacdiimi lahaa, sidii loo tacdiimi lahaa. Hay, sidee u tacdiiminaynaa marka? Nin walba gurigiisa ha ku tacdiimiyo, ha la isku soo baxan, waxaa la isku sheega rasuulka sidii loo tacdiiminaayo, ha la isku buraarujini, ha lisa baran. Waa wax la isku haastaa, wax la isku haasta wax kale ma aha. Meesha waxaa daliil lagu dhigaa rasuulka ma sheegan oo xafladdii rasuulka kama sugnaanin, asxaabihiina kama sugnaanin. Rasuulka markii asii as joogay, asxaabtii rasuulku way la joogeen. Rasuulka markaa waaba tacdiiminayeen, saasay ku tacdiiminayeen. Rasuulka way daba socdeen. Rasuulka Ilaah waa ku martii xafladda meesha waa la isku wacdinaay, rasuulku way garab istaagnaayeen. Marka rasuul ma arkoonahad ya dadkii gadaalka soo baxay, ilmihii a dhaleen iyo islaamihii wax ma garatada, sidii rasuulka loo tacdiiminayo haddii alla baran, sidee marka Ilaah kuna marta ay ku baranaayeen? Dadkii hore rasuulka hortaagnaa, ninkii rasuulka garmar qoorta laga goy jiri, rasuulka tacdiimintiisa la isku qasbay. Hadda rasuulkii ma taagna, seef liskuma soo dirqiyo haye, ilmihiisa loo baraa marka rasuulka tacdiimintiisii see loo baraa marka? Hadda waxa weeye meesha waxa la isku haasto ilmihii gadaalka soo baxeen oo rasuulka arkoo hayni, wax ma garatidii waxaa loo sheega, waxa loo haastaa de xafladaan loo diidoy wata. Asxaabta rasuulka way tacdiimi jireen, waxay ku tacdiimi jireen rasuulka way ula socdeenba. Rasuulka Ilaah ku marti way difaacayeen, way garab taagnaayeen, way u kaalmaynayeen, waana weynaynayeen. Anaka rasuulka ma arkoo haynaa, ma daba soconnaa. Hadda Ilaah ku marti sunnadiisa ku daywana, diintii raacu haynaa, Ilaah ku saana ku tacdiimiyona, rasuulka saana ku rumaysanaa, laakiin ilmo ku haynaa, se ku tacdiiminaynaa marka inaan isku soo baxno maalintii as dhashay, Ilaah ku martii maalintii rasuulka la dheelmiyey, waxyaalkaas oo dhan inaan dadkii abbarno, ilmihii abbarno oo xafladda u dhigno. Ilaah ku marti waay waxaan hadda Ilaah ku marti anaga samayno hayno oo dadka Ahlu Sunna meel walba ay joogaan, cajami iyo carab, oo Ilaah ku oo xafladan dhigo hayeen, wax diinta ay sheegto.
Nabiga wuxuu yihi: "Inamaa ana basharu milukum", waa bashar adinkoo kale aan ahay buu yidhi. Kuma dar hayaan aayadda akhirka ma sii wada hayaano. Wadaad baa wuxuu yidhi: haddii waayo asoo kale ahaada sii wad bal, inuu adoo kale yahay adaa ogaa ahayn adaa ogaane, aayadda sii wad. Maxaa ku xigo? Yuuxaa ilaya buu yidhi Ilaahay. Adi ma lagu waxyooday? Amaya, si adoo kale ku yahay marka taasaa ku burinaysaba. Marka basharka meesha laga wado iyo sida loo daliilsanahayo, haddee nebigu malaa'ig ma aha, jinina ma aha, maxay ahaydeen, qolo kalena ma aha, insi buu ka dhashay, macnaa aabbihi hooyaa dhalay, saasaa laga wadaa. Waana sida Ilaahay u qadaray. Weliba haddana nebiga isagoo yar oo ugu dambeyn 4 bilood jiro yaa hooye aababa 4 sano uu jiro ugu dambeyn waayo hooyadii. 6 sano markii hooyadii jiro dhintay, 2 biloodna aabihii buu ku waayey. Waaba agoon iyo raji baa laga dhigay si aan looguba Ilahay baa xaggiisa ka rabeeyey subxaana wa tacaala. Nebigaas adoo kale ma aha. Marka xafladdaas halkaasay ku dhacday oo taasoo waa lagu soo bilaabay.
Xafladii kale markuu nabiga calayhi salatu salaam calool galay, bilbil ayaa ambiyada ugu imaanaysay oo hooyada Aamina u bishaaraynaysay. Markay dhalaysayna waa la isu wada yimid oo xururciinta xataa waa la keenay. Hadda nuur baa ka soo baxay, nuurkaasoo adduunka iftiimiyey. Nuurkan yarka hadda aan shidayna annaga qolkaanoo iftiiminaya, laakiin nuurka Ilaahay uu daaray, xidiga weynaa baa la keenay. Nabiga uu la soo baxay calayhi salaatu wasalaam, mataan buu ku ahaaba nuurkaaba la socday. Qad jaakum min Allahi nuurun, yaa Ilahay yidhi, waxaa Ilahay xaggiisa kaga yimi nuur oo nebiga calayhi salatu salam oo kitaab mubiin, ilaa Qaysar iyo meelihii waddanka uu iftiimiyey. Waa xafladdii kale, makhluuq oo dhan baa laga hadashiiyey oo isu bishaareeyey. Waa xaflad Ilahay dhigay weeye, calaa kulli shayin qadiir. Arladii baa la marasheeyey, roob baa lagu di'iyey, waa soo wada degeen, geedihii baa kulli bislaaday, midhihii baa kusoo dhowaanayo, wuxuushtii iyo wax dhan baa isu bishaaraynayo. Waxaasoo dhan waa xaflad Ilahi subxaana wa taala uu dhigay.
يا سيدي يا رسول الله،
يا رسول الله.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Insha Allah kaasuna wuxuu ahaa walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan. Insha Allahu tacaala nuurkiisa Allah badiyo oo qasiidana ammaana macaa noo qaaday. Xilligii ducadii ayaa la soo gaadhay insha Allahu tacaala. Salaaddii baynu tukanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka sheekheena xaajigeena ayaan u dhiibanaa, Xaaji Axmed, insha Allahu tacaala, si uu noogu duceeyo haddii Ilahay yidhaahdo.
Ana nafta waa diido dilaac sheekh ducaa ma min amtaan.
Dhammaan muraadkiina Allah idiin sahla idin leeyahay, maadaamaadna soo ajiibteen wax allaale waxaad la kulanteen iyo qash iyo qoraxba. Waxaa idinka codsanaynaa inaad dulqaadataan. Aad iyo aad aad u mahadsantiin dhammaantiinaba. Insha Allah muraadkiina kii adduun iyo kii aakhira Allah idin sahlo.
Nabilaahi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka yaa fadlilay, ikhwat alkiraam. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuhu lahama daa'ifatu minhum an yudiluuka wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yaduruunaka min shayin waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma. Alla subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay: wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Alla subxaanahu wa tacaala marka Ilaahay wuxuu cadiim uu ku tilmaamay, cid marka yarayn karta lama arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin, saasuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Cadiim marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, cid yarayn karta lama arka. Marka ikhwat alkiraam, marka hadal marka intii la maqlo waxaa waaye marka shaydaan soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan dhihin: bismi illaahi raxmaani raxiim, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Ibni aadamka marka macnaha waswaasku waa shaydaan wey. Marka wuxuu dadka hadda marka arrintan ka soo horjooda waxay ay marka daliil u tahay inay Ibliis u shaqaynayeen. Marka ikhwat alkiraam, oo marka dadka mu'miniinta ay waddada ka dhuminayeen. Marka insha Allahu tacaala anna intaasaan kusoo gaabinayaa. Marka ha la waansamo culummada qolkoodana ha la qabsado.
Aad iyo aad baad u maqlayseen hadal xigmo leh oo wuxuu inoo sheegay wacdi cajiiba ayuu sheekhu inoo wacdiyey. Ilaahay ha inagu anfaco. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wataciyaha udunun waaciya. Kolley dhegtii dhegahii wax weelan baa wax weelanaya, soo maa? Culimmadu maalin walba way nala hadashaa, xigmad ayay noo sheegaan, wayna wacdiyaan. Intii Ilaahay ku anfacon ba haddana uun Ilaahay ku anfacay. Allah nagu anfaco insha Allahu tacaala. Qaar baa cudur ka qaaday hadda wacdiga alla culimmaduna wacdinayaan, cudur buu ka sii qaadiba. Waa midkaa la sheegaya, moogtahay.
Gebagabada iyo gunaanudkii waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Ibraahim Macali Nuur oo ahaa agaasimaha munaasabadani, asiga oo u mahad celiyey guud ahaan marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadani lagu xusayey laguna xusuusanayay dhalashadii nabigeeni Moxamed, naxariisii nabadgelya dushiisii Allah yeele.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال تعالى في آية أخرى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. أيها الإخوة الكرام، waqtiga waa gaaban yahay, wuu dhammaaday. Kelimadeyda wax weeye waa kalimatu likhtitaam iyo mahadcelin. Makaankan wanaagsan ee barakeysan, madrasadan, masaajidkan isku dhegan oon ku dhignay ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadkii noo diyaariyey aad bay u mahadsan yihiin.
Culimmadii ajillada aheyd ee qiimaha badneed ee magaalada, maxaa yidhaahdaa, ka muuqatay, aclaamta aheyd oo noo imaatay, aad bay u mahadsan yihiin. Axbaabtii meesha soo xaadirtay kulli aad bay u mahadsan yihiin. Mahad aan la soo koobi karin. Rasuulkayna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuh fadcuu lah xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh." Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofkii macruuf idin sanceeyo u beegtooma, idinkiina intaasoo kale u sameeyo uu idin sameeyey. Haddii aad u heli waysaane, u duceeya ilaa aad aragtaan ood u malaysaan inaad u beegtooteen oo intii ay idin galeen oo kale inaad u ducayseen. Marka waxaan leenahay dadkii axbaabtii, mashaaikhdii, culimmadii ajillada aheed ee noo soo xaadirtay, waqtigooday qaali ahay soo bixiyeen oo tillaabada soo qaadeen, noo yimaadeen meeshaa nabigaan lagu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam, waan idin ducayna, ajir weyn Allah idin siiyo, abaalkiina Ilaahay baa gudu kale, Allah idin gudaan idin leenahay. Waxaan isku imaanay kulligeyna maxabatulmustafa sala Allahu calayhi wasalam. Midda kale labaad wax weeye, waxaan ka hadlay meesha ma yaalaan. Nin acraabi ayaa wuxuu yidhaa la yidhi, intuu dhumay baa bishii uu soo baxdaa la yidhi, reebaadiye ah. Bishii uu fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku idhaaha ma aqaan," buu yidhi. "Haddaan ku idhaha waa nuuraysaa, adaaba iska nuurahayuu yidhi. Waad quraxda haddaan ku idhaha, adaaba iska quraxsan," buu yidhi. Nabigeena waxaan ku ammaana ma garanayno. Wax kastoo ammaanba asaa iska leh. Marka waa si uu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci radia Allahu canhu, oo haddii shicirka waa iga maqan yahay, oo maxaa yidhaahdaa, qur'aankii ayaa lagu ammaanay, Ilaahay baaba ammaanay, wixii ka soo haray ammaantooda wax ay yihiin ma leh. Marka ammaan nabigeenna Ilaahay baa ammaanay, annageena waxa weeye waxa waa xadiiska hadda aan sheego, annagana intaa awoodayna ayaan sii dadaalaynaa, wax kale meesha ma yaallaan. Ilaahay baa yidhi: "Ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniiran." Fiiri, intaa ammaan baa Ilahay isu raacsiiyey. "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman" baa Ilaahay yidhi. "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin" baa Ilaahay yidhi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, "Warafacnaa laka dikraka" Ilaahay yidhi. Asxaabtii ayaa ammaantay wax weeye, laakiin annaga wax weeye waxaan jecelnahay inaan iska sheegno oo markastaba aan sheegno si annaga aan macnaha ugu sharafowno. Annaga hadda nabigeena aan ammaanayno, sharafta annaga aan ku sharafoweyno ayaa ka sii weyn. Waa tii shaacirka uu yidhi, muxuu ahaa? "Acid dikra Nucmaanin lana ina dikrahu huwa almisku maa karartahu yatadawacu." Nin Nucmaan la dhihi jiray waa ammaani jiray, laakiin annaga kama wadnay, nabigeena ka wadnaa. Wuxuu yidhi: "Acid dikra Nucmaanin lana ina dikrahu huwa almisku maa karartahu yatadawacu." Nucmaan sheegitaankiisa igu soo celceli buu yidhi. Haddii la sheeg sheego miski waaye, markastoo miskii la taabto la shisho waa sii udgayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markastoo la sheegabo waa sii udgayaa. Markaasa ammaanta iyo kheerba waa balaga alculaa bikamaalihi, kashafa dujaa bijamaalihi, xasunat jamiicu khisaalihi, salluu calayhi waaalihi. Marka aan ku sallino, waxaa noo dambeeyo bannaan bixi weynaa ee Xagardhay laga dhigayey oo laisku imaanayaa noo dambeeyo. Ixtifaalaadka wax tiro kooban ma ahan, muxubiinta aad bay u badan yihiin. Marka dadkan qaylinaayo maaragtay waxa weeye yaabo dheg loo dhigin, ayagumaa dhibaato qabee, ayaga hadda shudda usii ziyaadayso. Maxaa dhacay dhe? Waxa weye mar kastaba ayaga musiibo ayaa ku sii dhacayso, musiibadu waa sii weynaanaysaa, ayaga umaa isdhibahayo. Marka waxa weeye qof asigaba jirin, waxay yidhaahdeen culammada, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa uma baahna daliil saxiix ah, waa haystaa, walaakin yaxtaaju ilaa qalbin saxiix. Qalbi saxiix ee u baahan yahay, qalbigaa ka jiran. Marka axbaabana alkiraam, waqtigaa dhammaaday, salaadii maqrib ayaa la taagan yahay, intaasaan ku soo khatimayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Cabdulaahi Axmed Daada, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.